Inaa ilaahi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa la igaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey oo ragga kale celiya anigii madaxweyne Farmaajo. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaas saas u leeyahay, sababtaan saas u leeyahay wax kale maahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhaweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIID ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeedda u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada. Dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abril ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo insha Allah, waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aada joogtaan. Dagaalkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin oo.
Oo ka soo bilowday sirdoonka Soomaaliya, soo maray Hiiraan xildhibaannimada, soo maray Ikraan Tahliil oo la waayo, Aamino oo la dilo, xildhibaannimadii ugu dambayn isu rashaxidda kursiga guddoonka baarlamaanka ama ku-xigeenka, dagaalkii meeshaasi soo gaaray, Fahad Yaasiin waa looga adkaaday qodobkaasi. Hadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisii mucaaradka ah, qodobkaasi xildhibaannimada maahan, laakiin u tartamidda xildhibaannimada ee guddoonka baarlamaanka Fahad waa looga adkaaday. Muruge iyo macaluul buudka lala dul maray. Laakiin Fahad Yaasiinka haddaan ku noqono nafsadiisi, Fahad Yaasiinka cadaaladda raadiyow, adiga nafsadaada horta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, orod ka soo ducayso, lugaha ka soo shushumi, waayo dulmane dul macnihii dulmiile dulmi sheeganayaa tahay. Sheekh Mukhtaar Roobow oo Ilaahay u sujuudaya magaalada Baydhabo isagoo jooga, dadkiisii ay wacdeen, telefoon intaad u dirtay baa waxaa ku tiri: "Adeer, haddii lagu doortana yaa duurkaaga hore u gal, qofku aqoonsanayo male." Nin Ilaahay aqoonsan, shacabkiisii aqoonsan baa saas tiri, adoo macnihii dulmane ah oo lagu dulminayo. Marka isku soo wada duub, madluum ah. Horta Sheekh Mukhtaar Roobow ducadiisii dhul ma dhacdo, habaarkiisana dhul ma dhaco. Faad Yaasiinow dhaqaaq. Mukhtaar Roobow, markii Aljasiira aada u shaqaynaysay, adoo lagu qali raba, ninka ku damiintay oo Afgooye ha la igu keena yidhi, adoo Xamar aadan ka soo degi karin oo aad ku caasisay noloshaada, Ilaahay ka sokow damaanad qaaday. Walaalow, horta marka ugu horraysa ka ducayso, lugihiisi dhaq, raalligarayn sii Sheekh Mukhtaar Robow dembigii aa ka gashay. Qodobkaa isaga ah halkaasi ayaan kaga gudbaynaa. Wa imaa dagaalka yuu u dhexeeya? Rooble waa shaksi, Fahad Yaasiinna waa shaksi, laakiin Rooblena wuxuu matalayaa mucaaradka, Fahad Yaasiinna wuxuu matalayaa qolyaha nabar iyo naxdin ama muruge iyo macluul. Maxkamadda warqadda way qortay Fahad Yaasiin ay ku fasaxaysa kursigiisii, way shaabadaysay. Shalay inay sii daysay ahayd, maanta ugu dambayn xalay in sakda dhexe markay tahay shir jaraa'id ay qabtaan, ay sababeeyaan ayay ahayd, maadaama shalay ay dhegaysatay go'aanka saasuu ahaa. Ma geli karno maxaa keenay? Ma geli karno annagu macnihii waana xaaraan in la fasaxo, waana xalaal in la hakiyo. Maxay u dhihi weyday maxkamadda? Ma awoodna maxay ku keentay? This we have to understand, inaan fahmno waay. Waxay ku keentay ninka meesha joogaa horta Taliye Shub ma ahan. Ninka meesha joogaa macnihii Taliya Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro ma ahan, waa nin ma arkayse Isaaq ah oo Dir ah, sidoo kalena magaalada Muqdisho martibaa ku tahay ay Hawiyuhu leeyihiin. Ninkii waa la handaday. Aniga life waxaan kugu sheegay, maanta ma ahan, shalay iyo xalay iyo saacadihii ugu dambeeyey iyo doraad, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maalintii la duqeynayay baarlamaanka oo la codaynayay, lifefyaf badanaa soo galay. Waxaan kuu sheegay maxkamadda in la handadayo ninka jooga, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhaqaale iyo xabad inuu ku hanjabayo si kursigaasi aan loo meel marinin. Xalay marka saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay rabaan in warbaahinta isugu yeeraan, warqaddii ay shaabadeeyeen ay soo daayaan, Fahad Yaasiin waa fasax, waxba laguma haysto, Gobolkiisaa soo doortay, beeshiisii buuq kama taagna, kursigaan wuu siyaasadaysnaa, iyagoo dhihi raba maxkamaddii waan dhegaysanay. Waa kuu sheegay aniga, iyagoo dhihi raba waxaa loo qoray maaseejiyo afka Ingiriisiga ah. Baashe maaseejiyo afka Ingiriisiga ah iyo af Soomaali ah, 30 jir uu ku jiro, waa magac dhabaaya aniga, waa loo dhameeyey. Waxaa lagu yidhi niyow dhegayso, laba option baa ku hor yaalla. Adduun dhan $3 milyan inaa iska qaadatid, waxaan faraha a kala baxdid, wa imaa shilin inaadan helin, yah hoteelka hoose aad ku nasato. Labadaasi midda kuu roon adiga soo gal. Lacagta yaa dhiibaya marka? Rooble iyo wayba baahan yihiine, buskud dhanaan iyo makaroni yaa dhiibaya beesada? Imaaraat waa kuwa carabaabaya. Aniga cid aan ka baqaaya male, maogta. Imaaraat $3 milyan yaa la dagaashan Fahad Yaasiin? Sirdoonka Soomaaliya, maadaama uu dhisay 10-ka ugu khatarsan ee qaaradda Africa uu ka mid yahay, uu waddamada shisheeye xataa uu ka howlgalo. Waad ogeydeen Jabuuti markii diyaaradda Turkiga lagala degay, ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirkiisii 30 jir iyo inta taabacsan, markii aviationka ay u sheegeen in diyaaraddaas aanay soo degi karin, iyagoo ka hortegayay guddigii amniga, ballantii Ikraan Tahliil Faarax meeshii ay martay in lagu soo bandhigo, ceebo badanna bannaanka lasoo dhigo, go-aan waxaa la gaaray in la cunaba. Annaga warka runtaan ka sheegayna, mucaarad iyo muxaafid. Diyaaraddaasi Turkish Airline ay saaran tahay 40 nin baa la saarnayd oo aan hubaysnayn oo ilaaladiisa gaarkaa Fahad Yaasiin. Laakiin sirdoonka Imaaraadkana wuxuu taagnaa albaabka airportka. Waxay sugaayeen, ilaan qofka markuu kasoo airport, markuu transit ku yahay waddanka ma dhex joogo, dibadduu joogaa transit markuu yahay. Laakiin markuu airport ka soo baxo dalka joogaa automatic. Diyaaradda in waa lagu dagaalamay in laga soo dejiyo, kadib gudaha la soo geliyo. Sirdoonka Imaaraadka albaabkay taagnaayeen inay la wareegaan, kadibna ama helicopter ama doon dheeraysa Mayuun in la geeyo, jasiiradda Mayuun loo yaqaano oo Imaaraadka saldhig ku leh, in ay meesha ku bireeyaan amaba sanooyin la waayo doorashadan intay dhammaanayso oo tiimkan muruge iyo macluul meesha lagaga saaraayo. Dagaalkaas macnihii waad ogeydeen, ma idinkaga sheekaynayno. Waa dil baa la isla gaaray ninkan in la khaarajiya, isagana waxba ma aaba yeelin. Marka isku soo wada duub, warniyow, dhimasho, dil iyo beese mid dooro. Sidaas miya ahaa? Okay, wuxuu doortay inaan la dilin, sidii Abwaan Bedel inaan loo dilin. Muxuu soo saaray? Ma awoodda maxkamadda. Isla awooddaan ku noqonaynaa marka. Maxkamadda ugu sarraysa dalka waayo, ani hadda dalaan joogaa, maxkamadda ugu sarraysa dalka oo loogu talagalay labada shacab ama mas-uul iyo shacab hadday isqabsadaan, meeshii hay-adaha dawliga ee shacabka ugu dambaysa bilaa racfaan inay ku kala baxaan ay tahay, ma awoodi karo. Maxay ka dhigan tahay? Adduunka meel ay ka shaqaysa male, laakiin cabsi waay taasi. Baashe waa ninka dhaariyey baarlamaanka. Sidoo kale Baashe maxkamaddii wuu qabsaday, wuu dhegaystay. Hadduusan awoodin muxuu u qabsaday, muxuu u dhegaystay? Macnii kiiskan ma geli karno waxay ahayd inuu yidhaahdo markii waraaqaha loo dhiibaayey, no, ma geli karno inuu dhaho markaasay ahayd. Laakiin waan qabtay, waan muddeeyey, waan dhegaystay, haddana ma geli karaayo. Sharciga meel uu ku qoran yahay ma jiro. Ninkan waa la handaday, anaa hadda kuu sheegaya, lacagna waa lagu dhiibay xoog badan. Sidii Abwaan Bedel baad u dhimanaysaa baa la yidhi. In this point marka maxaa lagu guulaystay oo Nabad iyo Nolol iyo Fahad Yaasiin loogu guulaystay, looga guulaystay, oo Rooble iyo mucaaradkana ay ku guulaysteen?
Hal qodob bay ku guulaysteen, qodobna kuma guulaysan. Qodobka ay ku guulaysteen waxaa weeye Fahad Yaasiin inuu qaato shahaadada, isla markaana musharaxii guddoomiyenimada baarlamaanka labaa koobaad inuu isu soo taago muddadii koobnayd waa looga guulaystay. Afka ayaa ciidda loo daray, go'aanna wuu ka qaatay, warqaduu soo saaray. Warqadda uu soo saaray maxay tahay? Awal nimankan waxay u degdegaayeen ninkan inuusan xasaanad helin, sirdoonka in laga qaado, la wareegaan sirdoonka. Waatan goobe ay geyn maageen, noqon weyday. Wasiir waxaa loo magacaabay la taliyaha amniga. La taliyaha amniga haddii loo magacaabay, haddee xasaanaduu hayaa, madaxweynihii dalkuuba noqday, wuu dallacay. Haddana sideen xildhibaannimada uga reebnaa? Xildhibaannimadii waa tay ciidamada male macnihi horta kursigiisii ninkan isma sharaxi karo, eber 86 la yidhi. Haddana way shaqayn weyday. Haddana Beledweyne inaan doorashada lagu qaban, ciidamadu waa tii la geeyey. Ciidamada annaga saasaan idinku soo tabinaynay. Ciidamada Rooble wuxuu yidhi guddigaan dhisay, waa in dib loo soo celiyaa. Haddana way shaqayn weyday. Guddigaas wuxuu la mid noqday guddigii Ruushka uu u magacaabay iyo Ukraine si ay uga war keenaan, iyo kii buskud dhanaanka. Haddana Beledweyne ma tegi karaan la yidhi. Diyaaraddiiba isagaa shufeer ka noqday, Beledweynuu ka degay, xildhibaanna wuu soo noqday, kamraddana wuu furay, wejigiisoo la qarin jirayna waa la wada arkay. Wuxuuna sheegay doorashadan shuban badan inuu dhacayo, shuban badan baa ka soo horreeyuu yidhi. Wuu soo guulaystay. Markuu soo guulaystay, si haddana kiis loogu oogo, Aaminaa la dilay. Aamine marka la dilay, isla sidii Ikraan Tahliil maryaha gudguduudan loogu soo qaatay ayaa macnihii loogu soo qaatay. Ikraan Tahliil bullet proof tii ra'iisul wasaaraha ayaa lagu soo qaaday. Markaasi waxaa lagula dagaalamayay ninkan. Sidoo kale macnihii Aamine markii la dilay, maryihii gudguduudnaa marka la soo qaatay, Rooble isagaa yidhi waan ogaa Aamino markii la dilaayo. Talow ra'iisul wasaaraha haddii la dilaayo Aamine muxuu ugu sheegi waayey? Dad baa su'aal iska weydiiyey. Kuwii lacagta ku bixiyey way joogaan, waa ognahay. Aniga waa dhintay buu yidhi, laakiin hadal cajiib uu yidhi Rooble ra'iisul wasaaraha. Hadalka cajiibta cajiib kale uu yidhi waxaa weeye, aniga dagaalkan waa la iga babaxay uu yidhi. Dagaalka ilaan maanta ma bilaaban moogta, wuxuu ka soo bilowday sirdoonku ka soo bilowday. Rag baa igula jiray inaan ninkan la dagaalanno si aan meesha uga siibno. Markii dambena waa la iga babaxay meeshaan, xataa imaanshaheeda la iima ogolayn. Aniga waa dhintay, ani mar horaa dhintay, ani ma nooli aniga, laakiin toosaan u dhimanaa uu yidhi. Dagaalkan waa wadaynaa. Madeira wuxuu sheegay in Aamina mucaaradka ay dileen loo dilay Fahad Yaasiin, macnihii waxaan dhihi lahaa Nabad iyo Nolol inay soo noqonayso iyo Farmaajo 90% markay u caddaatay mucaaradka in lagula dagaalamo. Madeeraa sheegay. Gabadhaasi staffay dalbatay. Su'aalo Soomaalida aanay iiga jawaabin baa jira. Staffka ay dalbatay wuxuu ahaa ilaalo dheeri ah maalintii doorashada ay gelaysay xildhibaan Aamina. Ka horna intaysan gelin Muqdishaa xaflad ay ugu qabteen qolyaha mucaaradka. Xildhibaan meel loo diraayo doorasho ku maqan oo xaflad loo dhigaayo, Cali Guudlaawow madaxweyne, Aamine keliya noo soo daa in la yidhaahdo, macnihii qorshe la yaab lu ahaa. Beledweyne markii ay tagtay ay ilaalo dheeri ay dalbatay. Waxaan idin weydiiyey, ma Villa Soomaaliya ilaalo dheeriya ka dalbatay oo siisay, mise Villa Hirshabeelle Guudlaawo iyo oo siisay, mise villa mucaaradka, Villa Hotel Aljasiira? Waa iga jawaabi weyseen. Waxaan idin dhahay ciddii gabadhaasi ilaalada dheeriga markay dalbatay maalintaas siisay, ciddaasi ayaa loo qabsanaya Aamino. Sababtay tahay meesha doorashada lagu qabanayay meel amnigeeda adag yahay buu ahaa. Qofkaan isqarxiyey, qof aanan kuwaas soo gudbinin ilaalada dheerigaa uma imaadeen Aamino. Waaya Aamino markii 50 qofood ku dhowaad ay la dhinteen, ugaaskeeda uu ku jiro, xafladaa la qabsaday oo sacab iyo la isugu daray Allahu akbar. Xafladdaasi Rooble ka hadlaayay, wuxuu yidhi waan ogaa markii la dilaayay. Okay, laakiin raggii kale oo dhan lama soo qaadin iyo dadkii kale ee ku dhammaaday. Waxay ahayd mid siyaasadaysan, laakiin markaasuu caddeeyey, wuxuu dhahay dagaalkan waa layga baxay, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa inaan ka dhabeeyuu yidhi Rooble. Dagaalkii waa kana marka, waxba adigoonan ku daalin. Ugu dambayntii marka intaas oo wareeg waxba kuma guulaysan tiimka mucaaradka ah. Qofka ilan libtiisi iyo guuldarradiisi in la sheego waayo, muruge iyo macluul baa ku guulaysanaysay. Laakiin now mucaaradku waxay ku guulaysteen maantay. Shalay markii la gelayay doorashada oo jadwalka hala codeeyo la dhahay, dagaalkaba wuxuu u socday, waa idiin sheegay, wuxuu ahaa jadwalka hal maalin ha lagu soo koobo qabashada araajida musharaxiinta jagada guddoonka iyo ku-xigeenadiisi. Waa laga diiday, ilaa iyo dhowr iyo labaatanka laga dhigay. Second, haddana miiskay garaaceen Mahad Salaad iyo markay gafuurka lagu dhufanayo, waxay dhaheen ajando kale hana loo meel mariyo, codka ha la geliyo, kaasoo ah nin eedaysan inuusan guddoon baarlamaan iyo ku-xigeen aan isu sharaxi karin iyo madaxweynea ku jirta ya iska jir. Xitaa Farmaajoay u socdeen. Waxaan marka la qaarburo ugu dambeyn waxay ahayd macnihii in la yidhaahdo madaxweynahana albaabka ma soo geli karo doorashada isaga nafsadiisi. Horta dagaalka sidaas waa, mucaaradkana ma ahan keligood, waddamo shisheeyaa daba jooga. Waxaa lala dagaashan yahayna Fahad Yaasiin shaksiyadiisii keliya ma ahan, waxaa weeye sirdoonka Soomaaliya oo awal dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ajnabiga uu maamulayay. Qiyaas sirdoonkaaga ajnabi hadduu maamulayo ka waran. Nimanka hadda maamulaa malaa'ig ma ahan, nebiyena ma ahan, wiilal ambiye ay dhashayna ma ahan, waa mujrimiin. Waa kan hadda Mukhtaar Robow u afduuban, af u bixin la. Laakiin waxaan ka wadaa macnihii Soomaaliya marka laga hadlo iyo ajnabi marka laga hadlo, dal ajnabi ah, adi hadda Soomaali baa tahay, haddii sirdoonka Maraykanka macnihii Soomaali intay tagtay maamulata ka waran, sirtii Maraykanka xaggey joogtaa? Adduunka macnihii sirdoonka waa la ilaaliyaa. Waxyaabaha madaxweynaha markuu guulaysto uu wareejiyo, ee laga guulaysto kan guulaystay lagu wareejiyo, kan laga guulaystay uu wareejiyo calanka sirdoonka waay, sirta dalka waay. Ra-iisul wasaare ma oga, guddoomiye baarlamaan ma oga, wax macnihii wasiire ma oga, keliya madaxweynaha iyo taliyaha sirdoonka iyo waxaa og la taliyaha amniga sirta dalka, saas waaye. Marka waagii Sheekh Shariif, waagii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh markuu joogay, Imaaraadkaaba maamulanayaba. Ciidamo waxaa jira Imaaraad la yidhaahdo oo ma arkayse macnihii koofiyado waaweyn ay siinayeen. Ciidamadan hadda Gorgor sida fiican u dhisan, macnihi ciidan xooggan inaanu ku dhismin, waxbaan ku dhisnayn inay ku dhahaan oo aaka shucaac wata qaday u samaynayeen, macnihi lacag gooniyay siinaayeen ilaa $300. Macnihii sirdoonka iyo ciidamadaba waxaa maamulanaya ajnabi. Allaare marka maadaama Soomaaliya qof walba uu maal gashanayo, nimankan Nabad iyo Nololna ajnabiyaa wata, nimankan mucaaradkana ajnabiyaa wata, laakiin macnihii waxay ku kala rooyihiin, kuwaan waa maafiya aqoon leh, somehow badda iyo beriga macnihii wixii intay caddaystaan laakiin ummadda wax u reebaya. Kuwaan mucaaradkana waxba ma reebayaan. Jarmalku wuxuu dhahaa Schwein, doofaaruu dhahaa. Doofaarka dhoobaduu ku raftaa, wax walba xaarkuu cunaa, waxba ma reebaayo. Marka sidaa awgeed macnihii kuwaan labadaba ajnabiyaa wata, laakiin way kala rooyihiin. Kuwaana baddii bay wasiirnimo dhaafsadeen iyo dhowr guryo oo Nairobi laga siiyo. Aniga ma ogi, aniga ma ogi. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame baddii bay dhiibeen iyo majeerteenkooda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Baddana mucaarad male, muxaafid male, may keliya male, maxaa keliya male, Soomaali iyo jiilasha soo korayaa leh khayraadka ku jira. Waaya kuwaana ma arkayse macnihii baddii way soo celiyeen somehow. Marka ikhyaar waa la isoo galay, ikhyaaray waa la isoo galay. Hadalka aan sheegaayo xaqiiqo waayo, dad uu dhibaya.
Hadda aad u jeedaan beejka oo dhan in la igala wareegaa la damcay. Waa kaa fariinta iisoo dhacday. Waxaan u malaynaa cabbaar waa kala maqnayn hadda. Hadda ma fahmaysaa dagaalka? Marka warka aan sheegayna xaqiiquu ku fadhiyaa. Nimankan Soomaali keliya ma ahna, ajnabi waay dagaalka. Marka waan wadaynaa. Horta labadaba waa sidaasay kala yihiin, ajnabiyaa wata, laakiin way kala roo yihiin. Kuwana waxba ma reebaayaan, kuwana hamba yar bay leeyihiin. Waa imaa Fahad Yaasiin kursiga xildhibaannimada ma laga reebi karaa? Ninkan xasaanad la'aan in la dhigaa la rabaye, xasaanadda ma laga qaadi karaa? Maya, ma dhacayso, mana dhici kadho, wax suuragalaba maahan. Kursigan beelaa soo dooratay, beesha unbaa u diidi karta, Ilaahay ka sokow. Iyagu marka way ogaayeen, wayna og yihiin Fahad Yaasiin in uu baarlamaanka soo dhex fadhiisan doono isagoo xildhibaan ah, inuu imaan doono way ka dharagsan yihiin. Laakiin macnihii ninkan dhibka badan, xasaanaddii haddaan dhaafin weynay, ilaan qofka xasaanad hadduusan lahayn si kastaa loo burbursan karaa. That's why kuwa mucaaradka iyagoo madaxweynaan u soconnaa dhahaya, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida ma arkay Sambaloolshe iyo madaxweynaan u soconnaa rabnaa 5 sano, Cabdiraxmaan oo kale isagoo Xamar waraaqadaha joornaalada sawiradiisa ku wasaqaynaya, markii dambe xildhibaannimo wuxuu ugu cararay inuusan madaxweyne noqonayn uu ogyahay, laakiin xasaanadda xildhibaannimada inuu ku badbaaduu rabaa. Hadhow haddii dowladdu mandate ay hesho, qolyahan Muruge iyo Macluul ay soo noqdaan, xaniyaa layska katiinadayn doonaa, xisaabaa imaan doonta. Xisaabaadkaasi si looga baxo, haddii qof shacaba iyo qof xasaanadaha ismale. Iyagu marka waxay rabeen xasaanad la'aanba inay dhigaan, bannaan cidla ay ku helaan, ay goosgoostaan. Waa imaa xildhibaannimo, xildhibaannimo kama qaadi karaan, mana u diidi karaan. Wa imaa kursiga u tartamidda, ma arkaysa, guddoonka ku-xigeenka baarlamaanka, taa way kaga guulaysteen Fahad Yaasiin. Marka ninkan macnihii iskama socdo, plan A iyo plan B iyo plan C baa u degsan isagii kooxdiisa Muruge iyo Macluul. Number 1, warqaduu soo qoray wuxuu yidhi: "Go'aanka maxkamadda waan oggolaaday." Maxkamadda go'aankay gaadhay waa maxay? Annaga awood ma lihin un bay dhahday, shalayna awoodaan leenahay bay dhahay. Iyadaa dhegaysta soman. Okay, maxay ka dhigan tahay marka hadalka Fahad Yaasiin? Waa ul mugdi lagu tuuray, wax walba ka fila wixii ka soo baxa meesha mugdiga. Sidoo kale haddii fallaar cirka loo rido, meel la dhooban yahay, haddii fallaari kor loo rido, qof walbow fallaarta kor loo riday filo inay madaxaaga macnihi kusoo dhacdo wey. Macnaheedu waa maxay? Waan oggolaaday go'aanka maxkamadda. Waa laba afle hadalkaasi, waa laba afle. Ma haraayo Fahad Yaasiin, laakiin laba aflo waay. Sidee laba afle u yahay? Waay mucaaradka, siiba siyaasiyiinta Hawiye iyo kuwa taageersan, ma lahaayeen maxkamadda cadaalad ma ahaney beryaan oo dhan? Adiga macnihii xukunkii maba dhicin be, maxaad weynay? Maxkamadda cadaalad ma ahanay, maxkamadda cadaalad ma ahanay, maxkamadda cadaalad ma ahanay, baraha bulshada iyo meel walba ma ka lahaayeen? Haa, okay. Hadda maxkamaddii farahan kala baxnay hadday tiri maxkamadda waa cadaalad, ma dheheen? Haa dhahaye. Hadda maxkamaddii ma ammaanayaan mucaaradka? Sheega dee, war mucaaridku maxkamadda ma ammaanayaan? Live aan ku jiraa, maxaa soo kordhay? A live aan ku jiraa. Hay, okay, hay hay hay, insha Allah. Marka isku soo wada duub, Soomaalidu waxay dhihi jireen: "Ilaahow laba eray oo isku mid ah iskana soo hor jeeda afkeena ha ka yeersiinin." Maxay tahay labadaas? Haa iyo maya oo isla halkii ah. Marka shalay afkii ay ku caysay maxkamadda, maanta ma ku ammaanaysaa? Sheega dee. Shalay maxkamadda cadaalad ma ahan, haddana waa cadaalad.
Marka cadaaladda Fahad Yaasiin warkiisa waxaa weeye cadaaladda sida iyagu ay rabaan weeye. Soomaaliyay mooryaantan, hadalka Fahad Yaasiin waa sidaas. Cadaaladda wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin qoraalkiisa waa aqbalay, macnaheedu waxaa weeye cadaaladda sida uu xaqa uu yahay in loo raacaa weeye. Laakiin qolyaha mooryaanta waxaa weeye cadaaladda sida annaga aan rabno xalaal iyo xaaraan weeye. Soomaalaay arka, horta dadka diblomaasiyadda akhriya macnaheedu waa sidaas. Allore marka maxkamaddii shalay aada caysay maantana ma ammaanaysaa? Haa, guul bay u tahay muruge iyo macluul. Berri ka saa dambe maxkamaddaasi macnihii sidaan wax adiga ku dhibaaya haddii ay samayso oo dhanka muruge iyo macluul ah, ma dhihi kartid cadaalad maan. Marka hadda ma fahmaysaa? Dhowdii ma dhihi kartid. Ko qodobkaasi waa fahmnay. Balaan biigiisaan kuu sheegaa. Marka uu qorshaystay ma tartamaayo isaga, guddoomiye ku-xigeen uma tartamaayo, amaa xildhibaan cid ka qaadi karta male. Optionno fara badan way u furan yihiin. Muhiimaddu aniga waxaan ku dhahay Rooble iyo mucaaradka labay kala yihiin. Shaksiyadda Rooble iyo tiimkiisii laba waayo, shaksiyadda Fahad Yaasiin iyo tiimkiisii laba waayo. Fahad Yaasiin waa shaksi, nabar iyo naxdinna waa tiimkii. Fa'aad iyo Farmaajo waxaa ka weyn mabda ay wataan. Rooble waxaa ka weyn mabda'a mucaaradka, liannahu Ikraamba way dileen, baabuurka Rooblaa lagu qaaday. Aaminaba way dileen, iyagay ka mid ahayd. Maxaa ka weyn Rooble? Mabda'a. Haddii Rooble xataa daraad inay dilaan bay rabeen mucaaradka si jaranjar ay uga dhigtaan dhiiggiisi, wuu cabsaday, waa tii qol uu isku soo xiray, sirdoonku uu ka digaayay Abumaahir. Marka Rooble waxaa ka weyn mabda'a mucaaradka oo ah in isbaarada aan laga qaadin, hantiday dhaceen aan lagula xisaabtamin. Waay mabda'a Fahad Yaasiin waxaa ka weyn kan Nabad iyo Nolol. Fahad Yaasiin waa shaqsi soomaan. Nabad iyo Nolol waxay doonaysaa aqalka sare inay qabsato, guddoomiyaha baarlamanka inay qabsato, ku-xigeenka inay qabsato, madaxweynaha inay qabsato, ra-iisul wasaaraha inay qabsato, taliyaasha ciidamada inay iyagu xukumaan. Marka Fahad Yaasiin waa kuu sheegay, ul mugdi lagu tuuray waa hadalkiisa. Waxa ka imaan doona oo rasmigaa lama yaqaan horey, laakiin waxaan kugu sheegay doorashadan macnihii xaniiyaa la isu sheegan doonaa, wayna taaganta hadda. Xaniiya sheegashadii way taagan tahay, dhiig wuu ku quban doonaa ayaan ku dhahay. Wa ima doorashada yaa raba hadda inay joogsato, inay socoto. Marka now waxaa hadda doorashada dan ugu jirtaa oo doonaya qolyaha muruge iyo macluul. Now inay socotay rabaan. Fa-aad ha galo ama banaanka ha joogo, waa shaksi. Bahashaan waa in shuban shuban wahaa, bahashaan inay socoto iyagaa raba. Sababtay tahay mucaaradka dhaqaale ma soo gaarin badan, way kala jajabsan yihiin. Siciid Cabdullaahi Deni hadda way ku furan tahay. Xaluu rabay inuu hadlo karaash, now hadduu hadli rabaa caawa. Muxuuna dhihi rabaa? Madaxweynaha rasmiga aniga waayo. Wasiiradii Deni uu isku shaandheeyey inta badan wuu daadin doonaa. Hantidii uu ka qaaday Deni Puntland ha soo celiyo. Marka Siciid Deni hadda Xamar oo qas uu u yimaaday gadaashiisay ka furan tahay mujada. Marka Nabad iyo Nolol iyagu waxay doonayaan hadda inay ku durduriyaan bahasha. Optionka marka muxuu yahay? Fa-aad miya ahaa xildhibaan waayo, hadhowdii waa soo geli doonaa, soo maahan? Laakiin guddoomiyaha baarlamanka inta ay mashquulsanaayeen nimankan oo Fa-aad ay ku mashquulsanaayeen, waxay dhisteen guddoomiye ku-xigeen. Inaad shaashadda ka aragtaan waa laga yaabaa, amaba aad ka aragteen. Fa-aad qofkii bedeli lahaa isagoo banaankaasi sii jooga hadda, ilaan hadhowdiina baarlamanku imaan doonaa, qof ay u dhiseen ja already way dhiseen. Haddaan kuu sheegay aniga waxaa lagu dagaalamayana oo lagu kala baxayo Kuraastan guddoomiyenimada waay, koobaad iyo labaad iyo ku-xigeenka labaad. Ciddii ku adkaata guddoonka baarlamaanka, guddoon baarlamaan haddaan ku dhaho hal ma ahan, koobaad iyo labaad iyo macnihi guddoomiyaha koobaad, ku-xigeenkiisi iyo kan labaad waay. Ciddii ku adkaata guddoomiye baarlamaan, ciddaasi kooxdaasaa rajale. Meeshana laba kooxood baa isku haya, hadday tahay shisheeye iyo hadday tahay gudaha. Waa isbaaraystayaasha oo aan aqoonta lahayn, Rooble uu hogaaminaayo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, maafiyada aqoonta leh waay. Sidaa hadday tahay marka Fahad ma ka shaqayn karaa isagoo bannaanka jooga? Isaga boorsadiisuu wataa, boorsadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhisay, madaxweyne uu kaga dhigay, haddana uu ku dejiyey, uu ku qalibay, haddana Farmaajo uu ku dhisay, oo hadda macnihii sirdoonka uu ku haystay, villada uu ku joogo, boorsadii weli uu wataa. Isagaa mulkiilaha dowladda ah, ha hilmaamintaasi waayo. Ilaa iyo hadda Fahad Yaasiinaa ka hadle, Yaasin Farey ma dhaaranin. Yaasin Farey sow nin Hawiyaha Wacayslaa, macallin dhiblaawo soomaan, taliyaha NISA ninka hadda haya ma yahay? Ma uusan dhaaran. Taliyaha qaybta lixdamaad ilaa iyo hadda ma dhaaranin, ninka u dhashay Mayland, General Maxamed Sheekh Ciiro. Saraakiil fara badan baana jirta. Sababta waxaa weeye, haddii sidaan ay isu rogtana, Xamar dambaabiirta ka duushaa in la iska warsado, sidii Kharkiif iyo Mariupol inay noqoto. Ciidamaa diyaarsan. Haddaan kuu sheegay aniga, kuwii Eritrea waa la soo geliyey. Marka aan kuleeyahay war bahashan macnihii inay xumaataa laga yaabaa, dhiig badan inuu ku daato, oo hadda Ceel Waaq waa lagu qabanaa iyo Garbaharey waa lagu qabanaa. Haddii Garbaharey lagu qabto, Ceel Waaqna lagu qabto, heshiiska 17-ka Sebtembar macnihii waxaa waafajin lahaa maxkamaddii sare, soo maa? Maxkamaddii sare hadday hadda macnihii ma awoodo ay leedahay ya sidaa, maxaa dhalan karay kula tahay marka in xoog la isku marsiiyo, mise waa diidan tahay? Waay, Fahad Yaasiin marka isagoo bannaankaasi jooga, sidii Xasan Sheikh isagoo bannaankaa jooga uu dhisay, Farmaajo isagoo bannaankaa jooga uu dhisay, tabtaasuu doona. Hadhowdiina xildhibaannimadiisa cid uma diidi karto, wixii oo dhan bannaanku ka maamulay. Isagoo xildhibaan ah kun wasiiruu noqon karaa. Marka shaxda u taallo waayo xildhibaannimada, macnihii guddoomiye ku-xigeenka waxaa kasii haddana khatarsan haddii uu noqdo ka warran wasiir ee ah, isagoo xildhibaan ah wasiir ee ah hadduu kuu noqdo ka warran, adi ma gaaraysid, ma qaban kartid. Marka ujeeddadooda marka maxay tahay? Doorashadan ha dhacdo, mandate aan helno, markaasi kadib ya nimankan mucaaradkaa guryaha aan ugu galno, marka aan soo afjarno. Horta balaanka Villa Soomaaliya u yaalla waa sidaas. Wa imaa dagaalka maantay Fahad Yaasiin in laga reebo u tartamidda kursiga guddoonka baarlamaanka waa looga adkaaday, mana is soo taagayo sida annagaan ognahay. Hadda waxaa beddelay warqaddii la shaabadeeyey in shir jaraa'id loo qabto kursiga waa la fasaxay loo yidhaahdana 3 malyuun ama dhimasho. Rooble waan u dhimanayaa waa uu ka dhabeeyey. Ugu dambayn intaas oo dagaal waa looga guulaystay mucaaradka iyo Rooble kursigan inta uu soo maraayay, laakiin xildhibaannimo way u diidi waayeen. Ha yeeshee baarlamankana waxay uga dagaalameen ninkan inuusan u tartamin guddoomiyenimada. Waxaa sidoo kale ay macnihii maxkamaddii ugu hanjabeen ninkan inuusan u tartamin. Taasi way u meel martay, waana wixii loo dilay Abwaan Bedel. Isla buruuftii Ikraan Tahliil lagu qaaday ee ra'iisul wasaaraha uu lahaa, mid la mida rag wata ayaa dilay Abwaan Bedel, mid ka midana gacantaa lagu hayaa, sirdoonka ku haya. Wa imaa mucaaradka ma adkaadeen inay Fahad Yaasiin xildhibaannimada gebi ahaan ka reebaan? May, cid ka reebi kartaa male. Xildhibaan Kun wasiiruu noqon karaa hadduu rabo, laakiin xildhibaan xasaanadii wuu haystaa. Waayahay, doorashada ma baaqanaysaa? Dad baa waxay qaadanayaan option ah, armaa xildhibaanada imaan waayaan, armay 27-ka jadwalkan armay gooyaan xildhibaanada majority-ga Nabad iyo Nolol, oo kooramkii inta la waayo doorashada oo hadhowdii shuruud ay ka dhigaan, saaxiibayaal, Gedo iyadoon lasoo dhammaystirin hal xildhibaan inta uu maqan yahay doorasho lama geli karo, 4.5 armay dhacdaa, dad baa dhahaya. Waa macquul, laakiin annaga 90% doorashada 27-ka inay dhacaysaan aaminsana, xogta aan hayno. Wayna dhici kartaa, because waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay waa ul mugdi lagu tuuray, wax walbaa ka imaan kara. Hadalka Fahad Yaasiina wax walba hadhow madashii doorashada loo ballamay haddiiba xildhibaan imaan waaye ka warran, geb la siiyo, shuruudna ay keenaan oy dhahaan annagu doorasha ma gelayno ilaa iyo Soomaali waxay u dhan tahay meeshaan 4.5 waayo xildhibaanadoo dhan lasoo dhammaystiro. Waa suuragal dagaalka inuu galo, laakiin doorashadu way dhacaysaa sida macnihii Nabad iyo Nolol ay danaynayso, iyadaana xildhibaanada ugu badan haysata. 190 daraad hadday codaysay, ma arkayse, waxaa maqnaa laba, macnihi 20 iyo dhowr baa maqnayd. Horey waxaan kugu sheegay statisticska ay haystaan waa 213 ilaa hadda, kuwo kalena inay dhacaan bay doonayaan aan ku dhahay. Hadda madaxweynahana waxaa lagu doortaa, waad og tahay, guddoomiyaha baarlamankana 184, madaxweynahana 184. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo waayo. Kubadda hadda waxay jirtaa dhanka iyo Nabad iyo Nolol ayaa loo tuuray. Maxaa ka imaan karaa warqaddan Fahad Yaasiin? Sidoo kale cabsi badan bay ku beeraysaa mucaaradka. Maxaa ka imaan doona ninkan? Waa Waqooyiga Kuuriya oo hanjabtay oo kale. Maxaa ka imaan doona? Werwer caawa jiif ma jiro. Shubankii la sheegi jiray ilan Fahad Yaasiina wuxuu yidhi baashaan shuban badan baa ka soo horeeya. Shubankii hadday taagan tahay marka shubankii now hadda shubankii haddaa la joogaa, ma ku dhinnaba, haddaaba la shubmayaaba. Fashuuq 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 fashuuq, Abumaahir maa soo gelaya, Faad maa soo gelaya, maxaa dhici doona? Isu imaatinka xataa naxdin baa ka taagan. Saan ma dhacday? Haa, isu imaatinada su-aal baa ka taagan. Waa kuu sheegay aniga. Hallow.
Asalaamu calaykum aadan, waa ku salaamay, waa Aftax macalin, waa Finland.
Haye, maxaa ku dari lahay?
Nin waxaa ku darayaa helicopter aan qaatay maanta aniga, mataqaanaa, garoomo badan aan kasoo degay, warar raadis muxuu ahaa xaqiiqda ugu dambeysay warka hadda aan helayo waxay tahay Mataqaanaa
Faaduma haye. Haa.
Waxaa lagu leeyahay maxkamadda sare waxay xoojisay oo macnihii banaanka uga istaagtay, waxay ahayd la yidhi baarlamaankii Mursal ee 10aad ayaa wuxuu macnihii u sameeyey xeer ah la yidhaahdo lamber 30 oo dastuuri noqday labada kun iyo labaatan
Firaaq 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 dastuuriyaa lahaa, taleefonka u dhawow, ku soco.
Marka 2021-dii bishii Octoobar waxay ku xoojiyeen macnihii 17-dii Sebtembar go-aankii laga gaaray doorashada dadban. Marka maxkamadda waxay tiri shaatigan shaati naga weyn waay, annaga ma qaadan, ma xiran karnay dhaheen. That's why waxay banaanka uga istaageen inay shuruucdaas wax ka bedelaan, sababtoo ah baarlamaankii 10aadaa gaaray, wuxuuna u sameeyey lambarka la yidhahdo 30, lambar 30. Marka baarlamaanka 11aad unbaa bedeli karaa. Marka halkaas waxaa ka soo baxday 17-kii Sebtembar go-aankii ay ka qaadatay doorashada dadban baarlamaankii Mursal bishii Octoobar inuu yahay dastuuri wadanka, mataqaana, xeerkaasna baarlamaan ma ogiye aysan maxkamad iyo wax lamid ah iyo lawyer iyo aysan bedeli karin.
Aad iyo aad, laakiin annaga hore waxaan u sheegnay Rooble, maalmo ka hor waxaan sheegnay Rooble in guddoonka maxkamadda uu ahanjabay, macnihi dhaqaalana uu ku dhiibaayo taa, laakiin way jirtay.
Marka filimka Maya, adiga taas waa iska hadalladaas oo laisku tuurtuuraya, hadal suuqeedka waa. Dadka qaar hadda ilaa hadda waxay ku leeyihiinba, dadka qaara waxay igu yidhahdeen, dad aad ugu dhadhow weliba mataqaanaa Rooble oo ku jufaha, waxay igu yidhaahdeen wax aniga aan malaysan waayo, waxayba ku leeyihiinba Rooble iyo Farmaajo xataa waa wada socdaan, waxaan waa matalaad waaye, waa maadeys adduunyada dadku waa matalayaan waaye uu igu yidhi.
Filinkaas anigu waan qaadan waaye oo wuxuu iga dhigayaaba in Farmaajo iyo Rooble eeba wada socdaanba. Marka filinkaas isku tuurtuurka bulshada dhexdeeda waaye, laakiin qodob ahaan, dastuur ahaan, waxaa la yidhi maxkamadda sare xeerka ay ku diidda maanta waxay ahayd lamber 30 oo Mursal iyo baarlamaankiisa ay u qodobeeyeen 17-kii Sebtembar xeerkii ahaa. Marka halkaas waxaa ka soo baxaysa in 17-kii Sebtembar doorashada dadban wixii loo qoondeeyey 11 meelood in doorashada lagu qabto aan xataa laga tallaabsan karin, oo ah Garbaharey 11-ka xildhibaane taala la-aantood xataa madaxweyne aan la dooranayn. Halkaas ka soo baxaysa. Ninka aan marka hore fahansanin hadduu fahmaya oo ay ka mid yihiin nimanka mucaaradka oo xataa ka qaybgalay meelaha.
Waayahay, marka hadda dagaalka macnihii ul mugdi lagu tuuray waaye. Intaan ognahay 27-ka doorashada inay dhacaysay ay macnihii danaynayaan Nabad iyo Nolol, laakiin haddana waxay u badan tahay arrinkan hadduu yimaaday in ay soo xaadiri waayaan xildhibaanada, ay dhahaan hal xildhibaan intuu maqan yahay waxaan waa matalaad dastuuri weeye, firaaq dastuuri qodobka 30aad. Marka doorasho kooramka inay imaan waayaan qorshahaasi soo lagama yaabo inuu dhaco.
Taas iyada waa suurtagal, waa 100%, sababtoo awoodda dadban waay ay isticmaali karaan, sababtoo ah haddiiba aysan imaaninba 190 xildhibaan wax gaaraya, waxa waaye wax isku imaan karaa maba jiraba ilaa 190-kaas la keeno. Marka sheekada oo dhan isku soo duubduub, sheekada waxay noqotay in maanta mataqaanaa macnaha guud oo laga qaadanayo inay tahay, macnaha guud ee laga qaadanayo inay tahay waddankan inuu dastuur leeyahay, baarlamaan uu leeyahay, awoodda ugu sareysan ay taas tahay aa dadka hadda la barayo.
Taleefon ku dhowow.
Waa kow. Secondly, tan kale soo baxday waxay tahay
Taleefon ku dhowow.
Codki ma
Taleefonka waa ka fog tahay, u dhowow, ku soco, dhegta saaro.
Ha, marka adiga isku soo duuduub, marka nimanka ani hadda xogtan aan ka soo qaato waxay igu yidhaahdeen maxkamadda sare waxaa magacaabaa la yidhi madaxweynaha, isagaa xilka macnii dekareeto kusoo saara, isagaana ka qaadi kara. Marka haddii waxaa la yidhi haddii Villa Soomaaliya aysan shuruucdan wax ka ogeen, aysan raalli ka ahayn, just like that looga qaadi karaa xukunka, sababtoo ah Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahaa 12-ka guddoon ee mataqaanaa qareenka ugu sarreysa waddanka hal maalin oo xilka ka wada qaaday kulligood, saa ogtahay. Laba maalin idaacadaha ka hadleen, xafiisyada laga xirtay. Marka waxaa la yidhi Baashe meesha maba sii fadhin lahayn la yidhi haddii mataqaanaa Villa Soomaaliya ay kasoo horjeeda go'aankan. That's why ay u aamusan yihiin, sababtoo ah waa Baashe waxaa magacaabay Farmaajo, asagaa ka qaadi kara, asagaa u dayn kara. Halkaasaa marka waxaa laiga tusay tusaale ah in macnihii qodobka ay kaashadeen oo ah xeer 30 iyo Sebtembar 17-keedii in xataa villada laga ogyahay oo mataqaanaa waxa ay hoosta ka wada socdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah, waa u mahadsan yahay. Waxaan jeclaystay inaan ma arkayse macnihii qof walba oo hadlaayana aan soo dhoweeyo daqiiqada aan hawada ku jiro, sidaasaan walaalkaa u dhexgeliyey. Haddaba war iyo dhammaan waa ul mugdi lagu tuuray. Markan aan ku celinaya dagaal macnihii waddooyin badan, bays fara badan, bays weyn bay leeyihiin muruge iyo macluul, meelo badan bay u seexseexan karaan. 27-ka doorashadan waxay dhihi karaan annagu qodobka dastuuriga ah baarlamanka 10aad macnihii uu ka shaqaynayo Maxamed Mursalna uu ka dhawaajiyey, ilaan guddoomiyaha rasmiga ilaa hadda waa Maxamed Mursal, waxaana uu sheegay hal xildhibaan intuu maqan yahay inaysan dhici karin doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Haddaba waxaa dhici karta in waddadaasi la maro oy u adeegsadaan oy dhahaan Garbahaarayon lasoo dhammaystirin ee ma arkaysa macnihii Fahad Yaasiin oon la keenin oo kursigan sareedaha hadda beritol waa xildhibaan iyadu dadkaas oo dhan aan lasoo xaraynin. Hadda meesha kulan baarlamaan uu kulmaayo keliya ma ahan hore loo soo doortay ee baarlamankan macnihii waa la dhisayaa, dowladnimadiyaa la dhisayaa, haddaa la yegleelayaa. Marka dhisidda baarlamaanka hadda la dhisaayo, hadde qof walba oo Soomaaliya waa inuu goobjoog ka ahaadaa, 4.5 kana ixtiraam la siiyaa way dhihi karaan. Marka haddii marka 200 aysan imaanin xildhibaan, yaa wax dooranaya 27-ka? Dhankaasi way u wareegi karaan. Laakiin ogaalkaygii nabar nabar iyo naxdin doorashadan Deni oo hadda buuq uu ku furan yahay, mucaaradkoon isku toos toosnayn, lacagoodu ay kala dhiman tahay, lacag badan bay hayaan hadda inay ka faa'iidaystaan, hadda ay ku durduriyaan way doonayaan. Nimankan niyow la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan bay isticmaalaan. Wax la yidhahdo la jiifiyaano bannaan, Markay ugu jirjirto Geda xataa waa laga tagaa xildhibaan maqan. Markaysan ugu jirjirin qiil kuma waayaan. Ha maya, qof isagoo maqan yahay doorasho ma la qaban karo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, cawada shubankii la sheegi jiray, shuban ma taqaanaa? Fahad Yaasiin shuban uu sheegay, shubankii uu sheegay doorashadan shubanaa ka soo horeysa badan uu yidhi, cawaday taaganta. Now maxaa ka imaan doonaa la leeyahay? Kaneecada lugaysa iyo culimada lugaysa maxaa ka imaan doona? Ha, hoteelka afaraa gashaa lagu dhahaa, Allahu akbar ay ka dhahayaan, 10 saacadoodaa lagu dagaalamay, Gorgor iyo waxaa soo afjaray baa lagu leeyahay Haramcad, meydadkoodana lama arkaayo wixii ku jiray meesha. Shubankii caawo. Hello, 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 hello.
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Shubankii aan joognaa, haye, caawa habeenkii shubanka.
Bal horta waxbaan sharxi rabaa aadana, waa idin salaamay horta.
Soo koob, laba daqiiq kusoo koob shubanka.
Salaan kadib Waxbaan rabaa inaan sharxo, waa soo koobaya, ii dhegeyso.
Laba daqiiq kusoo Haye.
Horta anigu maanan hadlayn, laakiin waxa igu kalifay inaan hadlo warqadan Fahad Yaasiin ee kasoo baxday waa ma fahan.
Haye.
Warqadan horta nimankan oo mucaaradka waxay ku guuleysteen inay reebaan ninkan Rooble go-aankuu qaatay. Anigu midaan waa ku dhimanaya, ballanka waa laiga baxa, laakiin anigu haddaba nin dhintay ahay, bal dhimashadaas sii rumaysanayuu dhahay, wuuna ka dhibay Rooble. Midaas waa ugu hambaryeyna, ma fahan? Waa ugu hambaryeynaaba.
Hambalyo. Hambalyo ra-iisul wasaare Roble, sax.
Ra-iisul wasaare Rooble hambaryaa leh.
Ko.
Marka ninkan warqaduu soo saaray horta waxaa ku duugan qorshe halis ah ayaa ku duugan, ma fahan? Waa warqad laga soo fikiray, aan la iska soo saarin, ma fahan?
Waa sidii tii guddiga amniga oo kale, ra-iisul wasaaraha markuu yidhi 48 saacadoodaan qabtay, guddiga amniga isugu kaay keen, he baabuurkaaga in lagu qaadaan ku tusaa camal. Haye, Ikraan.
Marka horta hal mid caawa iga qor. Fahad Yaasiin waxaa ka go-an Muqdisho. Wuxuu dhahay aniga nin maaragtay dowladnimada u hogaansana ahay, nin edab leh oo maxkamadda warkeedaan qaadanaya, amar maba ka bixi kariba oo dhaha, moogta.
Haye.
Hadda waa been. Wuxuu ku macnihi wuxuu jeedinaya shacabka Soomaaliyeed oo jeedinaya, wuxuu leeyahay macnihi anigu nin edab lahaan ahay oo maxkamadda warkeeda aan wax ka sheegi karin. Marka dadka maanka gaaban amba dadka aragtida yar yaa waxay dhahayaan Fahad Yaasiin wallahi nin dowladnimada jecel waayo, waa nin oo maaragtay warka aan war ka soo celinayn waayay leeyihiin. Laakiin midda ku duwanaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Fahad Yaasiin wuxuu u socdaa plan B iyo plan C. Wallaahi bilaahi tallah, hadduu ku fashilmo Muqdisho o dhan uu qarax ka dhigaaniyo, ma fahamte?
Nacam.
Taas waa isla wada ogna, shakina kuma jiro. Marka ninkan oo maxkamadda haysto oo kowgana dhah maaragtay hawsh waan gelayaa, kadibna xalay waan la soconay aniga hawsha ishaa ku heynin, laakiin inaad sii hordhac ma rabin inuu kansalayo anigu waa ogaa, laakiin inaad sii hordhac maan rabin, ma fahantay? Lacag uu qaatay waa taa sheegtay, 3 milyan ka badan oo qaatay, 3 milyan ma lacagto ka badan oo qaatay, wuxuu ka bedeli karana lama arko. Asigii hadda beeshiya wadnaha farta ku hayo, war adagu intee lagaa soo maray uu leeyahay, ma fahantay? Marka hawshu aaday u adag tahay, sida loo maleeyo maahan, wayna ka duwan tahay, ma fahanta? Ninkaana go-aanadiisa go-aano halisoo wada oo halis ah. Wallaahi bilaahi tallaahi mucaaradka inaysan faraxsaneen aadanow. Horta runta in laysku sheegaa runta ma faraxsano. Intee lada kaga imaan rabaa baasho, macnihii xaggee iska taabarta ay taageen, fartaa laysku hayaa, ma fahamta? Ninkaan halis waayo. Marka ra-iisul wasaare wuu ka dhabeeyey, laakiin shubanaa ka dambeeya shuban.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba walaalkaa uu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan sheego hal qodob. Marka horta shuban badan, shubankii la sheegay, horta doorashadan beenbeen shuban badanaa ka horreeya. Horey waxaan u sheegnay doorashadan waxay noqon doontaa midda ugu qaalisan Geeska Afrika, may qaaradda Africa doorashada ugu qaalisan bay noqon doontaa. Waa qodob. Tan labaad, shubankii la sheegayey horta hadduu taagan yahay, maxaa ka imaan doona? Su-aal adag waayo. Yaasiin Farey ma dhaaranin, taliyihii sirdoonkii waayo. Maxaa dhaarta u diiday?
Taliyaha qaybta lixdamaad, ninka Mayland u dhashay, weli ma dhaaran, waana xildhibaan. Saraakiil badan oo nisaa ma dhaaran oo xildhibaano ah. War maxaa soo socda? Su-aalo badan, shuban badanaa soo horeeya, laakiin hal midaan rabaa inaan sheego. Marka aniga one point, qodobka aan raba inaan sheego waxaa weeye, Ilaahay baa og, laakiin Hawiye madaxweyne ma noqonayo doorkan sida qorshaha Villa Soomaaliya yahay. Si kanay wax isbedeli karaan, saldanadana allaa dhiiba, laakiin Hawiye meeshaasi laba nin oo Daarooda ku tartami doona ugu dambayn. Laba nin oo Daarood ah ayaa ku tartami doona. Marka haddii laba nin oo Daarood ay ku tartamayaan, Hawiye siyaasiyiintooda maxay u daaleen? Maxay intaan juudiya u bixiyeen? Maxay u rafaadeen? Siciid Deni iyo Farmaaja ku tartami doona oo Daarooda. Labadaas ninba waa Daarood. Siyaasiyiinta Hawiyena badankood oo mucaaradka ah Farmaajay ka soo horjeedaan, Daaroodnimo uga soo horjeedaan. Siciid Cabdullaahi Denina shalay oo soona way u niikinayeen. Koo ah Gaalkacyo wuxuu yidhi nebiyaan ahay oo Habar Gidira, hadda way dileene. Gabdhuu soo ururiyey iyo wiilal way isdhex galeen, muusigna way daarteen, wuu u daaray. Waxay dhaheen gabdhihii niikinayey nebigooda ammaanayey, gabdhihii niikinayey nebigooda ammaanayey. Hadda ma fahmaysaa? Kuwaa fiirsanaya. Marka maxaa garoonka Aadan Cadde ninkaasi magaca quman leh loogu niikiyey? Ani marka su-aalaan keenay, waxaan dhahay laba su-aalood. Haddiiba la niikinaayo, walaalayaalow, Qoorqoor sow nin Hawiye ah ma ahan oo Saleebaan ah oo Habar Gidir ah oo reer Muuse ah sow ma ahan? Qoorqoor maadaama uu ka dhashay, maxay ugu niikin waayeen haddii ay u niikinayaan Siciid Cabdullaahi Deni oo Majeerteen oo Daarooda? Waay, Cali Guudlaawe waa nin Hawiye ah, Hiraab Abgaal, Harti Abgaal, Warsangeli waay. Haddii macnihii Deni loo niikinaayo, Cali Guudlaawe in loo niikiyo ma mudna miya? Nin Hawiye maan miya? Waay, haddii la niikinaayo Siciid Deni, Xamar wax ma soo geliyo, hal cashuura ma soo geliyo, caano ma keeno, xaabo ma keeno, badar ma keeno. Ya Lafta Gareen baa ma arkaysa arbac rukun ilaa iyo cashuurta dhiiba dadkiisu, qudaarta keena, cambalafka keena, saytuunka keena, muuska, bukeeniga, sukaariga, nooc walba keena. Isagaana 60kii sane ugu dambeeyey codadka siinayay Hawiye ay wax ku noqonayeen, Daaroodkana la dilaayay. Su-aashayda waxaa weeye, war Lafta Gareen xataa maxay ugu niikin waayeen? Masaafada haddii la yidhahdana derisnimada, Deni wuxuu jiraa 1500 oo kilomitr ama 1300 oo kilomitr buu Xamar u jiraa. Ninna Xamaruuba joogaa oo waxaa weeye siinka dheer taargadiisay way ka bilaabataa, qudradiisana meel walbay dhooban tahay, suuqyadiina macnihii isagaa degan oo cashuurta dhiiba. Marka Lafta Gareen adduunka qofka hadda macnihii cashuurta dhiiba aa loo niikiya. Lafta Gareen ma mudna miya in loo niikiyo? Hawiye intay Deni Majeerteen u niikin lahaayeen siyaasiyiintooda, yaa Lafta Gareen maxay ugu niikin waayeen? Isagaa mudan. Ani saasaan weydiinaya. Haddii sidaa ay yeeli waayeen, marka sow macnihii ma aha ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. 1920kii berrey berrey bartiibay fadhiday, sow ma ahan aan ku dhahay? Sambaloolshe shalay ma ku aragteen airportka? Maxaan bilooyin ka hor idiin sheegay? Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Sambaloolshe Garoway u dhuunteen muddo bil gudaheeda. Qolka macnihii Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud ay ka degan yihiin Martisoor hoteelka Garowe ee madaxtooyada, qol ku dhegan baa la seexiyey. Qolka ay deganaayeen Macalin Shaakir iyo Macalin Maxamuud, kastuumadooda ay taallo habeenkii $8 Dani uu ka dhiibo. Waaya, Guriceel maxaa intaas oo Habar Gidira loogu dhameeyey? Ma dagaal ka yimaada Hawiyaa? Maya. Ma Jeerteen baa adeegsaday? Addoommo ma ahan. 1000 wiilaa dhaawacantay, boqolaalaa dhimatay. Waayahay, godadka Muqdisho qota yaa yidhi? Sheega dee, sheega dee, ma Hawiya is abaabulay oo godadka qotay mise qotaa la yidhi aan idinka macaasha dhiiggiinni? Waaya, xildhibaannimadii ma looga baxay mise loogama bixin? Marka war iyo dhammaan waxaan leenahay, marka meeshaasi laba nin oo Daarood ah rashaxan, si kale haddii loo dhigana Nabad iyo Nolol tiam la yidhahdaa dhisan. Farmaajo inuu yimaado iyo inuu maqnaado iyo Fahad Yaasiin inuu yimaado inuu maqnaado, sida mucaaradka maahan. Mucaaradka mid walba inuu isagu wax noqduu doonayaa hungurigiisii, laakiin nimankan haddii macnihii iyagu ay maqnaadaan, tiimka inuu noolaado awoodda ay iyagu haystaan bay doonayaan. Marka waan idin salaamayaa biidni illaahi baari. Maanta aan kula hadlaayo Fahad Yaasiin sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo isagoo bannaanka joogay uu uga maamulayay gudaha baarlamaanka ayuu rabaa inuu uga maamulo, iyadoo balambiina ay u furan tahay iyo c xildhibaanadaba isuma imaan karaan ilaa iyo xildhibaan uu maqan yahay inay dhihi karaan oo majority-ga ay haystaan ay samayn karaan. Laakiin danta hadda iyagaa wata doorashada, waxay doonayaan inay dedejiyaan hadhowdii marka ay mandate helaan. Hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa ayuu yidhi abwaanka. Marka hoy maalinta nimankan ay guulaystaan, markaasi kadib ani mar horaan dhintay waay. Marka aniga mar horaan dhintay now hadda marka waxaad og tahay Ikraan Tahliil Faarax waxay macnihi u maqan tahay hadda waad og tahay marka iyo cidday ku maqan tahay now hadda waa og tahay dagaalka waay. Aamino cidda dishay hadda adigu waa og tahay. Marka Rooble kuu cadday, laakiin now hadda waa og tahay kursigaan leh in lagu reebo ayaa loo dilaya. Marka nimankan Damujadiid, Rooble xataa waa Damujadiid, isagoo la fadhiyo la qaxweynayo waad aragteen. Nimankan Damujadiid marka intay ku dilaan adoo macnihi tiim la ah la shaqaysanaya, intay ku dilaan bay kuu oynayaan haddana. Intay tukatay naartana tiintiinbataa, way ku dilayaan wayna kuu oynayaan, jaranjarsi ay ka dhiiggaagay sariifanayaan. Cajiib. Hallow, walaal baa qad ku jira. Hallow.
Walka daro mahan galnay, laakiin way koo fadaane guddoonka baarlamaanka tan intaa bata dhanka Digil Mirifle iyonay yani intii onay balan C, balan B iyonay balan A weli inteeda ka tegayin mise intii lagu shartabi yani way barnaamijka.
Walaalkaa guddoonka baarlamanka ay jecel yihiin dadka reer Mayland waa taabanayaa. Guddoomiye baarlamaan waa balansiyu ahaa. Habeen hore waa kaaga hadlay, xalay waan kuu sheegay balansiga in lasoo horumariyaa la rabaa ayaan ku dhahay, si Digil iyo Mirifle loogu dhiibo guddoomiyaha baarlamaanka. Sababtana waxaa weeye nimankan mucaaradkaa inay meesha soo galaan baa la diidan yahay. Xidig macnihii xidig hadduu noqdo guddoomiye baarlamaan, Farmaajo ma tartami karo. Qodobkaasi waa fahamtay. Wa imaa rajada ma socotaa madaxweynimada iyo ra'iisul wasaarenimada Digil iyo Mirifle inuu raadiyo? Weli way socotaa. Balaana waxaa jira isu beenguura wuu jiraa in la isu soo rashaxo Nabad iyo Nolol qaar Digil iyo Mirifle ay soo rashaxdo, hadhowdii kuwa Hawiye ah haddii macnihii lasoo geliyo ay ugu gediyaan. Waxaasoo dhan way socdaan. Laakiin aniga waxaan rabaa guud ahaan inaan sheego ra'iisul wasaarenimada xalayna waa ka hadlay. Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaarenimo labadaba iska dhaafa, Farmaajaha ku qabsada meesha. Adinkaa mudan madaxweyne inaad noqotaan, gobol idinka xildhibaano badan male. Ama Farmaajaha la shaqaysta ama ha la shaqaysanina, idinka waa inaad madaxweyne noqotaan. Taliyaha guud ee ciidamada waa inaad noqotaan. Maanta ayay idinku fursad weyn tahay.
Dadka inay macnihi fakeraan al rabaa, ma og tahay? Guddoomiye baarlamaan 60 sanaad ahayd soomaan, waa lagugu shaabadeeyey. Okay, kuraastan inaad wax ka bedesha haddaad rabtid, istaag oo madaxweyne u tartan. Wa imaa ra'iisal wasaare. Waa kuu sheegay hadda, ra'iisal wasaare dhadhan badan male. Rooble hadda ra'iisal wasaare ma yahay? Gacmaha ma ka xiran yahay? Mid kasii liituu noqon doonaa jagada ra'iisal wasaaraha sida Soomaaliya dastuurkan qabyada ah la rabo in la dhammaystiro marka hadda la doorto guddoomiyahan baarlamanka iyo baarlamaankiisa. Hadda ka horna waa ka hadlay. Maxay doonayaan qolyahan muruge iyo macluul hadday kusoo noqdaan meesha? Ko, dastuurka in la dhammaystiro, in la diyaariyo one man one vote, seejooyinka in la dhigi karo, amniga guddoon macnihii jagada ra'iisal wasaaraha. Hadda marka madaxweynaha uu soo magacaabo, waa shaqaalo lasoo magacaabo soomaan. Madaxweynaha markuu soo magacaabo, siifiyada boqolaal uu mid kala baxo, waxaa la keenaa baarlamankaa la hor keenaa. Baarlamanka kalsooni bay siiyaan soomaan, waan yeelnay ama waan diidnay soomaan, saas waay soomaan. Hadhowdii marka la burinaayana sidoo kale baarlamankaa la hor keenaa, kalsooni loo weydiiya soomaan. War waxay doonayaan qolyahan nabar iyo naxdin hadday soo noqdaan, qodobka markay baarlamanka dhammaystirayaan dastuurka, qodobka ra'iisal wasaaraha inay wax ka bedelaan awooddiisi, oo ah ra'iisal wasaaraha in uu noqdo nin madaxweynaha soo magacaaba, baarlamaan aan u baahnayn. Marka la eryaayo madaxweynaha uu soo magacaabi, hadhowdiina wuu burin karaa. Sida taliyaha ciidamada xoogga Farmaajo wuu burin karaa, wuuna magacaabi karaa soomaan hadda madaxweynaha. Okay, taliyaha asluubta wuu magacaabi karaa, wuu burin karaa. Taliyaha cirka, taliyaha lugta, taliyaha dhulka, taliyaha kulli, sida taliyaasha, taliyaha guud ee ciidamada madaxweynaha waay uu u magacaabi karo, markuu rabana uu u burin karo. Ya ra'iisal wasaaraha soo socda dastuurka waxaa la rabaa marka la dhammaystiraayo sidaas in laga dhigo, si meesha ay uga baxdo ra'iisal wasaare iyo madaxweynaha isku qataarmay. Ma isqabanay? Haa, okay, iska bax, anaa awalba ku qaatay, qof kalean kugu bedelay. Macnihii boos iyo shaqaalihiisi caadi ah inay noqoto. Aniga waa la isoo doortay, anaana ku soo xushay, xulasho iyo doorasho. War sidaasay doonayaan nimankan nabad iyo nolol hadday soo noqdaan. Marka Digil iyo Mirifle markaan leeyahay, war ra'iisal wasaare iska dhaafa, guddoomiye baarlamaanna iska dhaafa. Guddoomiye baarlamaan hal sifa isaga dhaafa, maadaama 60 sano laydinku shaabadeeyey, bedela, wax ka bedela oo laydin leeyahay madaxweyne ma noqon kartaan. Amaa ra'iisal wasaare dhadhan male, iska dhaaf, adiga madaxweyne u orod, maxaa dhexdaan ku dhigay? Saasaan Digil iyo Mirifle u sheegaynaa. Wa imaa guddoomiyaha baarlamanka soomaan, guddoomiyaha baarlamanka macnihii sida ay rabaan nabad iyo nolol dastuurka ay ku qoraan, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wuu burin karaa, laakiin guddoomiyaha baarlamanka ma burin karo, waa isku awood. That's why ay raadinayaan madaxweyne iyaga ah iyo guddoomiye baarlamaan iyaga ah oo wada shaqaynaya, aan iska hor imaanaynin, si mucaaradka guddoomiye baarlamaan aanay u qabsan, ra'iisal wasaarahana ninay soo magacowdeen waxaan qabo inta ka joog saan yeel ay dhahaan. Ilaan haddaba safiirada waxaa magacaaba madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisal wasaaraha iyo safiirada isku ninaa magacaaba. Marka meesha nolosha ay taallo waa madaxweyne. 77 haddaad leedahay, warniyow madaxweyne u orod, xidig Kenyaa wata iska dhaaf, adiga guddoomiye baarlamaan ku fariisi haddaa rabtid. Adi Hawiye Daarood kuma kala sokeeyaan. Hawiye hadduu yimaado okay, Daarood hadduu yimaado okay, ku fariisi, laakiin codkaaga madaxweyne ku raadsan, ra'iisal wasaare iska dhaaf, guddoomiye baarlamaan iska dhaaf. Waa imaa kuwa guddoomiyaha baarlamanka u ordaaya waa u noqonaya. Marka cunug ka iimaan daran Mirifle, ilmaha aabba Reewin Raxweyn Mirifle waayo kuwa ugu iimaan daran siyaasiyiintooda. Mirifle cunug ka iimaan daran yaa alifka laguma jiidin, caynka laguma sheegin. Digilna waalid ka iimaan badan, waalid ka iimaan badan lama sheegin, wowgana laguma reebin. Ilaa iyo hadda now aan kula hadlaayo, hal nin oo Digil ah guddoomiye baarlamaan isu soo taagay lama hayo. Hal shaksi oo Digil ah guddoomiye baarlamaan isu soo taagay lama hayo. Marka inkaartan Siyaasadda Digil iyo Mirifle ama ilmahan Raxaweyn ku dhacday, Miriflaa soo horseeda. Iimaan darrada waxaa ugu daran Mirifle xishood male, maba xishoodaba. 60 sano day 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 day. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu keensanayaa qof ana gaddoomiye baarlamaanaan rabaa. Balaag wuu soo socdaa, Khayraa soo wata Indhacadde. Haye, Shariif Cabdalla Mursalaa Feeraweyn boojab ha ka ahaatee, shaxda Nabad iyo Nolol ay wataan. Xasan Cabdinuur ayaa la soo wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Kulligood waa Mirifle, hal nin oo Digila kuma jiro. Waalid ka iimaan badan Digil ma aanan arkin. Digilka la eedeeyo dhulku dhiibi rabaa. Sa waryaha lixda gobol Digil ma kala goynin. Madoobe Nuunow Digil uu ahaa, lixda gobol isagoo difaacaya ADC daa kaga kala cararteen. Mooryaanta Miriflow yay yahay, yay kala aan jirin, iimaanka dabadiinuu ka baxay. War qudradda aad haysataan iyo nolosha iyo dhulka nacfiga leh, barwaaqada inaad dadka u sarraysaan maba aragtaan. Lo'da waxaa la idhi biyaha lugteeda hore isku biyo gafisaa. Biyihii aad arkaysaan adinkoo caadi u cabbi kara. Day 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 day. Fiiri, Daarood hadda nin baa isu soo sharaxay Garoowe, soo ma jarteen maaha? Ilaahay baan ku dhaartay, siday isu cuncunayaan waa yaabaysaa, way isrifayaanaan ku dhahay, laakiin way aamusan yihin. Hawiyaha way ka caqli badan yihin, ma caytamayaan. Waxay leeyihiin, wallaahi bilaahi, naclaa waridkaa ku yaal boowe, waxaan maxay ahaayeen, nasab xumaa, bakti cuna ah tan ay ku dhigayaan, laakiin banaanka isma keenayaan. Waxay diidayaan Digil iyo Miriflaha inay isku weji gooyaan iyo Soomaalida. Hawiyahan turaanturooday rabaan. Daarood wuu aamusan yahay hala dhaho. Marka sidaa awgeed, macnihii horta musiibada Miriflay ku dhacday hadhow baa dhihi doontaa. Marka kuwa waxaa jira marka shacaba oo Raxaweyna waxay dhahayaan, wallahi geesi libaax laba maan, balaagaa is soo sharaxaya, kuwaaba u sacbinayaba libaax laba maan oo Digil iyo Mirifle la yaqaano qadiyadda sheeganaya, kuwaa Shariif Cabdalla u sacbinaya, kuwaa Aadan Madoobe u sacbinaya, kuwaa macnihii u sacbinaya laga yaabo Mursal, kuwaa hadda waxay u sacbinayaan Soronsoor, kuwaa waxay u sacbinayaan Xasan Cabdinuur. All of them waa sidaas. Berri ka saa dambana waxay dhihi doonaan, una madaxweyne mana loo ogolo, una madaxweyne una maysaa la weele una. Marka macnihii generaalada loo diido darajooyinka, marka loo ilan darajada waxaa laga qaybiyaa madaxweynaha, taliyaha guud ee ciidamada, safaaradaha. Marka macnihii Hawii Daarood min shan ay qaataan, hal hal loo soo tuuro oo macnihii Hawiye ay ku laandheereeyaan, isla kuwaan shacabka haddana berri oynaya, eeyow eygu dhalay, maxaad hadda ku taageeraysaa kan guddoomiyaha baarlamanka soo rashaxay? Madaxweyne ma nagadaana maaha una hadhowdiina maxaa u dhihi doontaa? Ani afeefashaan dhiibaya. Marka ya naag dambe oo Raxweyna, siiba Mirifle kuwa sheegta mooryaanta ah, mooryaanta laga ladi waayey siyaasadda Digil iyo Mirifle Mayland ay ka dhaqaaqi weyday, dhulka kala googooyey. Waryaa, Shariif Xasan Digil maahan, dhulka isagaa kala gooyey. Wixii Caydid bay dhabageeyey Digil maahan, Mirifle waay. Dowladdii maynin dan ah shaati guduud ku burbursanaya. Runtaa la idiin sheegaya. Waxaa ma arkaysa Mareexaanka Siyaad Barre Afweyne markii bakaarihiina uu faagayay, kuwa bakaarta walaalkay waa kan inta faag inta qod guriga gubdhahaya, Digil ma ahayn. Una ma dhalaano, una madaxweyne ma dhalaano, madaxaaga ha buqo. Una guddoomiye baarlamaan godka lagula gal, un ra-iisal wasaare ramal ha lagu saaro iyo rarab ba. Hadda ma fahmaysa? Nooma sheegi kadhaan waryaa, mooryaan yahay. Soomaaliyana waa laydinka joogi lahay. Hadda mooryaan baa tihiin, Mudug idinkaa wax dheeraaday, waxna ma goosataan. Wax macnihi qofki inuu wax mooryaannimadiini inaad wax ku goosataan waa dalkaa xukuntaan. Moogta bajaajyadii oo dhan liifaa kala daasheen, bajaajyadii Muqdisho liifaa kala daasheen. Mooryaanta Miriflow waa soo dureerteen, yay baa tihiin, dagaag baa tihiin, haddana waa laydinku shaqaysanaya. War villada maa gashaan, xooggaasaaba leedihiini. Marka kuwa meelaha hadda baraha bulshada libaax libaax waaye, Aadan Madoobe kuwa dhahaya, berri ka saa dambe marka mid bug laga siiyo, cadaalad uu waayo, janankeenna annaga Madaxweyne waan lin diidi, hooyadaa baa kuu diiday, adaa isu diiday. Waryaa, ma eedi kartid Soomaaliya. Dir baa kuu diyaar ah, beesh shanaad baa kuu diyaar ah, 153 golaha hoose keliya hadda kula safan iyo wixii ku taageeraya Daarood ah, Hartiga uu qayb ka yahay, Mareexaanka uu ku jiro. 100 iyo 200 oo cod baad haysataa maantay. Haddii nin Hawiyaha aad soo taagtid ama nin Daarooda, xataa haddii aadan isu soo taagin, haddii aadan isu soo taaginba, biyahaaga keliya aad ka reebatid Hawii Daarood. Islaamaha marka laga dhalaayo biyaha haddaa ka reebatid, armay dhalaysaa? Biyahaaga bes haddaa ka reebatid, ya way u dhammaatay, madaxweyne straight aa tahay. Marka baashaan banaanka kuu taalla 60 sane kadib adaa isu diidaaya, hadhowdiina waa soo oyne. Kan hadda buunbuuninaya guddoomiyaha baarlamaanka libix ma ee laba ma ee kan dhahaya hadda naaw ama tan dhahaysa, ya meeshay u socotay, meeshay ka socotay aan aqoon, siiba Miriflaha, mooryaanta Mirifle, mooryaanta Mirifle. Waryaa, iimaan daradii waxaad ku darsateen, xishood la'aan baa ku darsateen, waa gumayseen ilmihiini. Madaxweyne ma noqon karta, adinkaan is yeelay. Wallahi Soomaaliya aan la eedi karin, Ilaahay aan la eedi karin. Hadda ma fahmaysaa? Cid idinka hortaagan male. Madax Soomaaliya inaa hogaamisaan today, Soomaalida oo dhanna waa idinku kalsoon tahay. Waxay leeyihiin Hawii Daarood ha nastaano, war Digil iyo Miriflaha loogu dhiibo dadkan guryadada iyo beeradad inay qabsadaan aanay doonayn eelo diinka. War diin waxba kama ogidiin, diinka sharafkaaga waa inaa ilaashataa. Diin waa soo dhaafteen idinka, dadka eludiin idinku tilmaamayaan la yaabanay mooryaanta macnihi Mirifle. Marka waxaan idiin sheegayaa, Digil waalid ka iimaan badan ma joogo. Hadday sidaa tahay, maxaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari loo reebay? Hawiyaa wata soo ma ahayn? Haa, waa yahay, waaya kuwa jaahiliinaaba soo wadaan bay hadda dastuurka gadaal gadaal may u akrinaayeen, hor hore may u akrinaayeen, dhex dhex may u akrinaayaan, forar may ku akrinaayaan, istaag, fadhi, jiif, maxay ku akrinaayeen? Jawaari maxaa loo reebaya shalay? Maxaa intaasoo buuq iyo dim iyo dig iyo dam loo gelay? Maxaa loo reebayey Professor Jawaari? Maxaa Cabdiqaadir Nuur Jaamac loo reebayey? Waryaada, xaqa waa xaq. Ha, marka haddii aad keenaysaan kuwa macnihi okiyaal garasa loo gelinayo dastuurka, say u akrinaayeen hadda haddii guddoomiye baarlamaan aad usoo wadaan? Marka ii sheeg, inta guddoomiye baarlamaan isu soo rashaxday hadda iyo kuwa lasoo wado, hal Digil ama ku jiraa? Har Digil iimaan buu leeyahay, go'aanuu qaatay. Wuxuu yidhi anigu waalid baan ahay iimaan leh, bal cunugayga aan arko wuxuu falo, yaan lagu eedin adiga. Digil wuu noqon karaa now si fudud, Hawiyaa soo wadan kara, Daarodaa soo wadan kara, automatic wuu ufuuli karaa. Laakiin waxay dhaheen bal cunugeenna aan fiirino. Digil wuxuu leeyahay cunugayga aan fiiriyo. War ilmo Raxaweyn, Digil iimaan buu leeyahay, waa waalid iimaan leh, laakiin Miriflaha cunug ka iimaan daran lama arkina. War gadaal isugu noqda, iimaan la'aan baa idin haysa. War dalka idinkaa iskale hogaaminaya, madaxweyne maxaa idin diiday? Maxaa guddoomiyahan baarlamanka macnihii sidii shinni oo kale macnihii aad ugu soo xoomaysaan hawtalhamag? Marka mooryaantaasi Mirifle berri ka saa dambe macaa shacabkiini, Mirifle oo dhan baan leeyahay, macaa shacabkiini berri ma dhihi kartaan dalka Soomaaliya madaxweyne inaan ka noqono waa naloo diiday, ma dhihi kartaan. Waryaa, burka Majeerteen kii ugu liitay, Daaroodkan ugu liita ayaa madaxweyne u taagan. Caruurahooda Hawii Daarood madaxweyney u taagan yihiin. Adigana feeraaga halkaasay la egyihiin, lugaha ciito ciito, magacaad leedahay, waa weyn tahay, koo yaraa ku wata. War ma awr baa tahay waryaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo macallin dugsiya, Aadan Madoobe guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, macni RRA ururkii laga cabsanayay Soomaaliya hogaaminayay, Sheekh Shariifa iska wata. Hodho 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 hodho. Waxa weeye shirkayga waxaan u qabanayaa Garmaajis waxaa weeye .com, waxaa weeye .com. Nacalad ha idinku degto. Waalidkiina waxba ka sheegi mayno, laakiin nacalad ha idinku degto hadduu Ilaahay idin hanuunin waayo. Wax loo doodana ma tihiin, wax la difaacana ma tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahayna ma eedi kardhaan. Aniga maalin dambe guddoomiye baarlamaan ma dhaafi karno haydhihina. Waxa lixdii gobol burburiyey waa Mirifle. Mukhtaar Robow kuwa soo afduubay hal Digilaa ku jira iyo labo, inta kale Mirifle waa iyagaa beesada qaatay.
Shaati Guduud dowladdiisu waxaa ku duulay Mirifle waay oo Hawiye kaxeeyey. Bakaaraha markii Afweyne iyo Daarood ay faaganayeen Miriflu ahaa. Ustaad Cusmaan wixii garab siin waayey federaalismka u doodayay Miriflu ahaa. Hadda aan kula hadlaayana waxaa Cabbaasiraaji kiiskiis ku fadhiya Mirifle waay, ilaan iyaga matala soomaan. Guddoomiyaha baarlamanka yaa waay? Digil miya? Marka mooryaantan Mirifle, ani markaan saa u hadlayo dad baa Digil ii qaadanaya, labadaba waan ahay, laakiin Digil iyo Mirifle ma kala ahaba. Mirifle waa cunug la dhalay, Digilna waxaa weeye waalid wax dhalay waayo. Marka horta dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, Mirifle iyo Digil ma jiro. Mirifle laba oday ama saddex oday kadib Digiluu soo galaa. Macnihii Digil baa wax dhalay, Mirifle waa la dhalay, hal waaye, cunug iyo waalidkiisa waaye. Waa imaa Raxaweyn, aabba Raxaweyn aana wada dhalay annagoo dhan. Aabba Reewun aan lahaa aana dhalay Reewun, afar mina Reewun aan lahaa, afar mina Reewun. Ma jiro Digil iyo Mirifle markaas, afar mina Reewun hal oday waay. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, haddii la yidhaahdo Digil ma tahay, waan ahay, because ma jiri karo Mirifle ilaa Digil la helo soomaan, because Digil baa marka hore waalid ah. Wa imaa macnihi hadda haddii la Digil iyo Mirifle, aniga nin Miriflaan ahay marka, laakiin mooryaan waaye Mirifle, mooryaan iimaan la'aan, Ilaahay iimaan ka qaaday, dabada kasi iimaan dabada laga siibay, annagu kuma celin karno. Dad iimaankii iska siibay, dabada isaga siibay, annaga kuma celin karna. Marka Mirifle waxayna u badan yihiin laba wajiilayaal. Intaasi hadda Mukhtaar Robow halgankiisi in la soo daayo aan u dagaalamaynay, inta mishin ee annaga aan dhignay oo shiikaasi lagu soo daynayo, waxa nooga baxaya iyagaa lamber kow ahaa. War way ku soo wacayaan, waxaan qabano war fiican ay kuu sheegayaan, dhan kaleyba jiraan. Maanta Mukhtaar Robow, beri Shariif Xasan, caawa Lafta Gareen. War adi mabda ma lihid. Marka sidaasi daraaddeed waxaan leeyahay maalin dambana ka hadli maayo. Madaxweynaha Soomaaliya qof idin diidan ma leh. Guddoomiyaha baarlamanka keliya ma ka joogi kartaan? Islaanta armay dhalaysa haddii biyo laga reebto. War fiiri, guddoomiyaha baarlamanka bes ma ka joogsan kartaan? Sidii Shaati Guduud uu yidhi, Shaati Guduud wuxuu yidhi ka joogaanba ka weynay. Markaasay la baxeen Cabdalla Derow, Allah u naxariistay, saaxiibkayo aniga anoo macallin aan wada hadli jirnay, Jawhar isagoo jooga wasiira dowladda Cabdillahi meesha ay deganta. Marka waxaan rabaa, war adiga haddaadan isi soo rashaxin, see guddoomiye baarlamaan qasab adoo jiifa maa lagaa dhiga? Maa ka joogtaan? Yaa idinku dirqinaayo? Yaa wax ka boobaysaan? Xaggeed u socotaan? Aawa ninka Digil oo taagan? Hal nin oo Digil ay tus. Waxa meesha carrada wareegaya, dharqaan dhabanaya oo afarta taawal iyo haambareegga go-an, Miriflo waa. Ma dhargaan, ma xishoodaan. Diinta ay haystaan in lagu noqdo waa nimankaas, because diinta sharafkaaga way ilaalisaa. Rasuulka sharafkiisuu ilaashan jiray, saasaana loo soo diray. Marka nimankaa Mirifle hadda ma fahmaysaa? War daaquud waay, waxaan daaquud waaye, kitaab Ilaahay maahan. Kitaabka Ilaahay kuwa sheegta ee waxbaan ku xukumaynaa dhahay shabaabkana kama dhex muuqataan kuwa Miriflow, daaquudkiina si fiican ugama muuqataan. War maamaadii mayga waxay ahayd naar hooba galaase tiimboy. War daaquudka haddaa gelaysid, villadaa toos loo tagaa, naarta macnihi meesha ugu dambaysaa la tagaa. Dastuurka wadciga ah toosaa loo tagaa, adaa wax xukumaaya. Marka mooryaannimadiinu waa inay xukun keentaa sida Hawiye oo kale. Mooryaanna waa tahay, walaalkaagiina waa dile, macnihi waa jallaafayne, waana lagugu shaqaysanaya ilaa iyo Gulguduudda idinkaa waardiyeeye. Hooyooyinka Habargidir maantay waxaa weeye waxaa shabaab ka ilaaliya Raxaweyn waay, Miriflo waay. Mooryaanta Miriflaa la geeyey xagga aridado waa qalane. Hadda ma fahmaysaa? Habar Gidirna waad ilaalinaysaa, shabaabaa ka ilaalinaya, madaxweynena ma noqonaysid. War inkaaraa kugu dhacda niyo, Mareexaan baa ilaalin, madaxweyne ma noqonaysid.
Marka siyaasadda Digil iyo Mirifle waxay ka dhaqaaqi laadahay nimankaa Mirifle. Ilaahay ha soo hadeeyo. Hadduusan Ilaahay uusan rabin inuu soo hadeeyana, Allah baabi'iyo dee. Maxaa u dhexeeya ka maqnow ama ka muuqo? Soo ma ahayn suugaantii malaa'igaha hareyn jiray, malabuu ku noolaa, dadkana uu u macaanaa? Ma ilowday sheekadii mahmaadii la odhan jiray, ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa laga maqan yahay oo madarkaba lama tago? War bartiina fadhiya haddaad rabtaan, laakiin waxaan idiin sheegaa, iimaan darradiinni xishood la'aan baad ku darsanaysaan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan u sheegayaa kuwaan meelaha fadhiya Mayland maantay, hebel guddoomiye baarlamaan, hebel buunbuuninaya, berri ka saa dambe sanad ama 2 sano kadib, marka macnihii taliyaha guud lagu noqdo oo feerihiina lagu fadhiisto, "Ustaadow, annaga madaxweyne ma noqonayno miya?" Hana soo dhihina, ha cabaadina hadhowdii. Fursadda toddobadan beri haddaad haysataan now, sida laylatulqadriga 10-ka dambe rasuulka uu sheegay uga faa'iidaysta. Inaa anzalnaa loo soo dejiyey 80 sano iyo ka badan camal haddaad u taagnaatid, salaad aad heli lahayd, ajir aad u helaysid oo kale toddobadan maalmood la-aayatan. War waxaan ka taga, iska diida afeefasho way caawa. War waxaan ka jooga, sumcadda mustaqbalkiina carruurtiina kuma jirto. Bannaankaa ka mara baktigan, cadkaan iska dhaafa, ra'iisal wasaarena iska dhaafa, nah male. War madaxweyne raadiya. Haddaad diidaan de maalin dambe cabaadinahe, Soomaali baa wax noo diidda hadhihina. Adinkaa isu diiday, maanta cid idin diidan male, adinkaa isu diidaya. Laakiin you naftaan la isu dhiibaya, laisma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanna xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fardowsa.